Olise oo lagu diray, lagu kabay Dembele ayaa ah carqaladda ugu weynay wajahayaan cid kasta oo ka hormaraysa Faransiiska. Congo waxay ka mid tahay kooxaha kusoo baxay laygama badin, Xamse. Waayo, Messi ma joogteyn karaya? Waa su-aal kale. Messi qofta weyn, ciyaaru kulaanaya, imika waa laga baxaya waxaan oo kale. Mbappe laakiin waa joogteynaya.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba, saaxiibayaal, meel kastoo nagala socotaan, kuna soo dhawaada xubinteena barnaamijka falanqeynta oo aynu ku eegi doono World Cupka adduunka oo maraya meel xasaasi ah. Kulamadii xalay toole dhacay, Ivory Coast iyo Norway oo guul muhiima Norway ay kusoo baxday, Faransiiska iyo sidoo kale Sweden oo kulan aada u weyn oo cajiiba isaga laftigiisu dhacay, iyo kulamada caawa waxyaabaha kala duwan ee ka cusub, dhacdooyinka ugu muhiimsan. Khaalid Indho ayaa igula sugan xarunta MMTV studiisa. Khaalid Indho waa kugu soo dhaweynayaa. Bal kulankii xalay toole si guud, Ivory Coast iyo Norway, Norway waa ay baxday guul dariiqiya marka loo eego. Maxaa kulankaa kaaga baxay natiija ahaan markaad eegto iyo sida ay u badisa?
Xamse, aad waa umahadsan tahay. Norway dabqida sanadkan xil ciyaareed ay fiicnayd ayay soo qaadatay. Waxaan ognahay Norway inay halkan timaado dadaal weyn bay usoo gashay, waayo markii koowaad Talyaaniga ayay kaga soo baxday one, xataa gruubyada inay dhammaantood ciyaarihi wada guuleysteen. Waxay yimaadeen gruupka Faransa ay group la noqdeen, Senegal iyo Faransa meel ay joogaan bay kasoo baxeen, haddana kaalinta labaad ku baxeen, inkastoo Faransiisku habeenkii ugu dambeeyay ay garaaceen oo laleeyahay iyagaaba door biday inay kaalinta labaad ku baxaan. Haddana xalay toole Ivory Coast ayay ku dhaceen. Waxaad moodaa ciyaar fiican Ivory Coastyaanka sidooda ay u fiicnaayeen. Ivory Coast waxaan daawanay ciyaartii ay Jarmalka la ciyaareen oo kale, ciyaar ay mararka qaarkood kontaroolka gacanta ku hayaan, kubado badan ay dayacayaan, laakiin waryahan khatara Erling Haaland oo kamid ah kuwa ugu khatarta badan la, Xamse, markay goolka hortiisa timaado ayaa dhaliyay mid kamid ah kubada laga baaqsan karay. Markaad eegto daafaca Ivory Coast oo aad moodo inay saddex nin hal nin ku wada dhaceen. Marka Norwegianku ciyaartooy waaweyn oo fiican ayay haystaan. Waxaa kamid ah ciyaartooyga kooxda RB Leipzig ee goolka ugu quruxda badan la dhaliyay. Waxaa kaloo kamid ah Odegaard oo kamid ah kabtanka xulka. Waxaa kamid ah Erling Haaland oo kan ugu khatarsan kamid ah khadadkooda dhexoo kale. Kooxo badan, ciyaartooy badan baa ka ciyaara, sida ciyaartooyga ka ciyaara kooxda Fulham oo kale, difaacyadooda qaar baa jooga Brentford oo kale oo ka ciyaara. Oo marka waxayna tusay, Xamse, Norwegian diyaara inay yihiin markaad eegto xataa xaggay ka ciyaarayaan, waayo 11-kaaga ciyaartooy ku ciyaaraya haddii ay ka ciyaarayaan meelo caadiya. Marka xalay oo kale Ivory Coast waxyaabaha khaldan waxaa kamid ah ciyaartooyga keliya Ivory Coast ugu fiican waa Amad Diallo oo geli kara bogoska, kubadda haysan kara, gool qurux badan dhaliyay, gool mid kubad kale uu gool hayuu kaga saaray. Marka Ivory Coastyaanka iyo kooxaha Afrikaanka waxay, Xamse, ka midaysan yihiin ciyaar ay u qalmayeen inay guuleystaan ayaanay chancekooda uga faa'iidaynin. Marka si fiican marka loo eego, Norwegianku hadda waxay ka hortagayaan Brazilianka, marka waa ciyaar aad la isugu dhowaan karo. Marka waxaan u qalantaa odhan karnaa inay Norway baxdo, way u qalmaysay kulankan, Xamsow.
Way Faransiisku waa badiyey, Sweden ayuu ka badiyey. Natiijo aan la saadaalin karin ayay ahayd kulankaas uu kusoo dhamaaday saddex gool. Waa awood marka loo eegayo, walowna loo saadaalinaya Faransiiska inuu sanadkan ku guuleysan karo World Cupka adduunka. Mbappe wacdara weyn ayuu dhigayaa. Khal Indho, intaanan Mbappe iyo u gelin dhacdooyinka kale ee koobka ka cusub, Faransiiska bal kulankii xalay tole ka waran, awoodda uu ku badiyey?
Xamse, Faransa mar walba waxaan waa laga filayay. Markaad eegto Sweden aan ognahay xaaladeedu inay hooseysay oo ay ka mid ahayd kooxihii lagu soo dallacay saddexaad. Faransiiska mar kale diyaar, Xamse. Olise oo lagu diray, lagu kabay Dembele ayaa ah carqaladda ugu weynay wajahayaan cid kasta oo ka hormaraysa Faransiiska. Xalay waxaan ognahay Olise caawin kale, imika Olise caawintiisu waxay maraysaaba, waxay ka talowdayba dhowr caawin, wuxuu marayaa haddaanan khaldanayn shan caawin ayuu dirtaba maraya. Wax kalena tusaysa in Olise uu sanadkan yahay xataa doorkiisu uu ka duwan yahay doorkii hore, waayo wuxuu ka ciyaarayaa lambarka 10-ka, halkan lambarkiisa caadigaana uu yahay garab. Marka waxayna tusaysaa inuu xataa kasoo baxay door aan doorkiisii ahayn, maadaama weerarka Faransiisku uu yahay caqabad. Arrin kale in la amaanaa waa muhiim, Deschamps oo kale inaad ciyaartoy noocan intaad isku haysa haddana ay meel ka wada ciyaaraan ayaa ah wax kaloo inaad tusaysa. Barcola iyo Doue, Rayan Cherki iyo Olise iyo Dembele iyo Mbappe oo hogaamiyahooda in la wada hayo adkaanaysa. Markaas oo dhan wax weyn lagama filayn, laakiin hal dhacdaa jirta, Mbappe inuu goolasha korsado cid waliba waa filaysa. Xalay laba gool buu dhaliyay, caawinada Olise ayuu ka helay. Waxay markaa taasina tusaysa, Xamsow, in Mbappe iyo Olise isfahankoodu uu heeyahay. Weliba waxaa haddana sii adkeynaya oo milix kusii shidaya oo milix sii taabsiinaya in la leeyahay Olise waxa uu socdaa Real oo Mbappe Real halkaa hogaamiye ka aan soo duunay sayna Francisco uga bixin. Francisco waa diyaarsan yihiin. Markaad eegto ciyaartoyda kursiga kayd kasoo kacaysa, dadka qaar baa qaba khadkooda dhexaa liita. Khad dhexa uma baahnaba iyagu, waayo weerarku harqinaya. Khadka dhexoo keliya waxay uga baahan yihiin hadday helaan qof kubad joojiya. Weliba dhexdooduna, Xamse, markaad si u eegto, bilaa ha ahaadaan saanac iyo bilaa samayn weyne, dhexdooda haddii difaaca iyo kubad la raacada noqdo.
Saddex nin oo aan kala dhicin, Kone oo xagga ka imanaya Roma, Rabiot oo xagga Milana iyo Tchouameni oo xagga Madrida. Taasayna tusaysa markaa, Xamse, inay khadkooda dhex xataa waa yahay qaar kooxo waaweyn ka ciyaara. Isku soo wada duubno, Faransiisku ilaa xagga ugu dambeysa waxa la leeyahay waxay u diyaarsan yihiin. Waxaanay, Xamse, ina tusayaan labadii koob adduun ugu dambeeyey, midna inay final tageen, midna ay qaateenba. Xataa 14kii waxay ku baxeen gacantii kooxdii qaaday Jarmalka. Marka waa koox Deschamps uu diyaariyey 14kii sano ugu dambeeyey oo macalinkii 2012 markuu la wareegay. Marka la isku soo wada duubo Senegal halkaa ku heliyo, marka la isku soo wada duubo, Xamse, Deschamps iyo xertiisu oo Mbappe hogaaminayo waa diyaarsan yihiin ilaa koobka waa diyaarsan yihiin baa la leeyahay.
Waaye, waxaan rabaa inaan dul istaago Lionel Messi iyo Mbappe wacdaray dhigayaan marka loo eego dhinaca goolasha. Khalid Indho, inkastoo Mbappe uu chance dambe uu haysto, Messi yaa loo saadaalin karaya gool dhalinta uu ku guuleysan karaya aragtidaada?
Xamse, wax goolala horta ma kala hooseeyaan. Tanaa bayna tusaysa in Mbappe xilli horeba uu bahalkan jabinayo. Tusaale ahaan oo kale, imika hal ciyaar baa u taala, laakiin waa wax weliba ciyaartii dhoweyd Norway waxaad moodaysaa Mbappe inuu gool badan doonayay, laakiin ciyaartoyda kale ay habeenkaa goolo qaateen. Mbappe gool ciyaar wala Faransiisku ciyaarayaan, hadduu hal gool dhaliyo 70% Mbappe waa ninka goolka dhalin kara. Argentina lamid Lionel Messi, waayo Messi ma joogteyn karaya? Waa su-aal kale. Messi qofta weyn ciyaaru kulaanaya, imika waa laga baxaya waxaan oo kale. Mbappe laakiin waa joogteynaya. Waxaad moodaa in imika uu iskoorkiisiiba Messi uu hayaba oo gool iyo laba gool iyo imika markaad ka badan tahay Mbappe hadduu doono intuu 30-ka ciyaaro, hadduu doono 34-kana ciyaari kara, isagoo in sheeg sanad u ciyaarsa imika oo aad koobkaaga u dambeeyay ku jirto. Marka Xamse, in badan waxayna tusaysaa in tartanku weli laba ciyaartoy ka dhexeeyo, inkastaan isku daahayn, haddana Mbappe inuu yahay kan ugu halista badan leh oo lix gool imika kale. Waxaan ognahay in dhalintiisu ay fiican tahay, kubadda halkuu ka dhalanayo. Messi dee wuu ka daayar yahay, waa Messi oo maraya 10 sano ka hor halkii la marayay ama Messi oo maraya halkii la marayay. Marka Mbappe xilli hore haddii aanu ka jabin, ka dambe odayga Messi waxba u oolimayaan.
Way World Cupka adduunka wax weyn baa iska bedelay marka loo dib loo noqdo ilaa 2010. Marka dib aynu ugu noqono ilaa 2006-dii, natiijooyinka goolasha la iska dhalin jiray xulalka qaar afar afar gool iyagoo labis finalka iman jireen, sida dhamaadka iman jireen, one goal bay ku dhamaan jireen ciyaartoydu si guud kooxaha oo dhan. Hadda inkastoo systemka macallimiinta ay yihiin oo ay horumareen systemkoodu, Khalid Indho, koobkan adduunka ee 2026 iyo kii 2006-dii maxaa kaaga baxay?
Xamse, kubaddu systemkeedoo dhan baa isbedelay. 48 kooxood, 32 kooxood, waxaa laga yaabaa laba saddex wareeg ama laba wareeg inay ku kordheen halkii laga ciyaaray. Tusaale ahaan oo kale, labada wareeg imika marka 32 laga soo baxo, 16 kala ciyaari jiray, laakiin 48 baa laga soo baxo, 32 baa la yimi. Waa wado dheer oo kale. Waay kubadda casriga ahayd oo isbedeshay, oo waxaan arkaynaa imika Congo iyo waxaa yimi iyo nimanka Uzbekistan iyo marka ciyaartoygu wuxuu helayaa jaanisyo ka badan jaanisyadii, waxaanu helayaa kooxo badan oo nasiibku soo qaaday. Oo Uzbekistan oo kale imika saddex ciyaarood baa laga badiyey, Ronaldo kale laba ka dhaliyey. Waxaa kaloo imanaya in kooxii qaramada ay sidii ay ka badan yihiin. Way labadan dhacdaba waxay keenayaan markaa in kooxo tayalana ay soo bixin, kooxo tayalana aanay soo bixin. Oo dee marka Uzbekistan iyo Congo iyo nimankan ay iska soo baxaan, ciyaartoyga weyn wuxuu ka dhalan karaa jaanisyo, wuxuu haysta inuu goolal dhaliyo iyo kordhintii oo masaafo badan la kordhiyey. Waxaa kaloo iyo sistemadii kubadda cagta isbedelay, ciyaartoyda dhankii oo Xamse isbedelay. Markaad isku soo duubto, marka waxaa keenay waxyaaba, waxaa keenay 80% waxaa keenay wax la sameeyo, bilaadan sameeyey. Waxaan uga jeedaa in tartamada la badiyo bilaadan baa ayaa badiyey, lakiin xirfadda cajiibka ahayd weli waa jirtaa oo kale. Laakiin kastoo aan xirfadda cajiibka aanay gaarsiisnayn baan qabaa kii waqtiyadii hore waxaa la heli jiray dad original oo kubad fiican ciyaaraya. Tusaale ahaan oo kale, ciyaartoy aad u wanaagsan oo 2006-dii Talyaaniga oo kale waxay wateen ugu yaraan lix ciyaartoy oo waaweyn ayaa meeshu Del Piero kursiga kaydka ahaa, Toni iyo Totti iyo Del Piero iyo Inzaghi iyo Gilardino. U malayn maayo intaasoo isku mid inay cidi haysan karto. Koobka adduunka oo kale Ronaldinho, Ronaldo, rag baa watay, Kaka, Gilberto Silva. Dhanka Faransiiska Zidane iyo ninkii la odhan jiray Thierry Henry ayaa iyaguna joogay, Ribery. Laisku Portugiiska oo kale hadalba muu lahayn. Imika dadka qaar Nuno Gomes baa joogay, waxaa joogay Figo, Manash. Marka la isku soo wada duubo, 10 ciyaartooyo fiican waa la helayay, laakiin imika waxaa la heli karaa hal ciyaartooyo garan hogaaminayo fiican marka Faransiiska laga reebo. Marka kubadda casrigeeda waxay isbedelayaan waa waxan casriyeynta la sameeya tan keenaysa.
Systemkan cusub.
Waaye kulamo waaweyn baa caawa dib usoo dhici doona. Mexico Ecuador bay ku dhici doontaa, Ingiriisku wuu soo dhici doonaa, Belgium iyo Senegal. Si guud marka Khaalid u dulmarto saadaashaada caawa kulamada, see loo kala badin karaa, maxaa se lagu kala badin karaa?
DR Congo iyo England. England waxaan ognahay inay fiican tahay low block haddii loo galo, laakiin aanay jabin karin Congo. Congo ma jabin low block ma isticmaali karaysaa Ghana oo kale? Aniga maya, way tay ahaan maraysa, inkastoo ciyaartoyda Congo ay fiican yihiin. Congo waxay ka mid tahay kooxaha kusoo baxay laygama badin, Xamse, kooxaha kusoo baxay laygama badin. Marka Ingiriiska oo kale oo san u diyaarsan, marka macalinku Tuchel waxaa la leeyahay wax kordhin badani ma jirto, Xamse. Wax kordhin badan waxa weeye markay kugu soo istaagto inuu wax kordhin karo. Marka Xamse, la isku soo wada duubo, Ingiriiska oo kale waxaa laleeyahay rag badan baa caawa kusoo laabanaya. Rice oo kulamadii dhaweyd maqlaa buu soo laabanaya. Golhayo waa Pickford oo kale, Konsa iyo Maguire, ninka la dhahaa Maguire oo ka ciyaara Manchester City, Aurelio iyo Spence oo waxaa laleeyahay si weyn ciyaartoydiisana maaha kuwii ku habboonaa ee keeni lahaa. Khadka dhexoo kale Ederson iyo Bellingham iyo Rice ayaan kala hadhaynin. Saka caawad usoo laaban karaa laleeyahay, Harry Kane iyo ciyaartoyga Rashford ama Gordon. Ingiriiska marka lasoo duubo, Congo hor istaagaysa waa wax qariiba, inkastoo kubadda Jarmalka baa wixii ku dhacay, Xamsa, ay ahaayeen wax qariiba. Marka Ingiriiska oo kale si fudud bay usoo baxayaan baa laleeyahay. Congo kale laakiin haddii loo balogo ay aada u ilaashato, shaqo fiican ay qabato weeye. Belgium iyo Senegal, armaan Senegal caawa bixi kartaa niyo, Xamse? Anu halkan wan caawa Belgium taa waan kula raacay imika. Belgium wax badan ma jiraan, Belgium wax badani.
Gurbada anigu ku reebay nasiibka kusoo
Groupka. Markaa Senegal khaladaadka ma iska ilaalin kartaa? Haddii Senegal ay khaladaadka iska ilaaliso iyadu, kooxaha badan in Afrikaanka waxaa reebaya khaladaad dhexdooda ay gelayaan, oo markaad chance cunto adugu habeenkii Afrikaas oo kale chance bay cuneen, Ghana oo kale waxaad arkaysay. Marka haddii Senegal ay chancesyadeeda ka faa'iidaysato, waxaan qabnaa inay badin karto, laakiin anigu waxaan qabaa in caawa Senegal iyo Ingiriisku ay si fudud u bixi karaan, Xamsow.
Way Mexico iyo Ecuador.
Mexico kulankaasi 2-0. Mexicaanku weli gurigooday joogaan, koox awood leh, fiican, taatikaan dhisan, ciyaartooydeeda wanaagsan yihiin. Ecuador aan marnaba hor istaagi karayn. Marka lasoo duubo, Xamse, Mexicaanku weli way diyaarsan yihiin, laakiin Mexico iyo Canada waa halkay ku bixi lahaayeen baa isleeyahay, way kasoo dhamaatay joogitaankaygii, waddankaygaa la joogaa. Marka Mexico iyo Maraykan iyo Canada, saddexdii wadana lagu qabtay, waxaan qabaa in Maraykanku uu noqon karo waddanka yara gaadhaya, laakiin inaad labadan waxyaabaha sahlaya waxaa kamid ah inay weli gudihii ay ku ciyaarayaan. Xamse, dhankaan ku socdiya, Xamse.
Waayagaasi waxa uu ahaa Khaalid Indho igala qayb qaadanaya xubinta falanqeynta oo si toos ah igula socoteen MMTV. Anigoo Xabsada Bara ayaa idinla socodsiinayay. Dhanka kamarada iyo farsamada waa Abshir. Tan iyo inta mar kale hawada ku kulmi doono, macsalaama.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Store-ka.